Aynu ku bilownay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay wehelinayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dowladda xubnaha baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoonada ayaa kala hadlay guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanada dowlad goboleedyada dhammaystirka shuruucda dalka muhiimka u ah iyo sidoo kale dhaqangelinta xeerarka muhiimka. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixinnada iyo siday u hadleen guddoomiyaashii xeerdejinta dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay noo soo jeediyeen. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa garashada fog ee aada leedihiin ee aada ka hadlayseen hadda sidii guud ahaanba dalkeenna shuruucdiisa loo samayn lahaa. Waa arrimo haddee aada moodo inaynu si fiican u fahamnay waxa ina hor yaalla ee aynu u baahannahay inaan samayno. Kulankani yacni wuxuu ka dambeeyey uun martiqaadkii ahayd ujeeddadiisa kelihii inaynu halkan isugu nimaadno ood ka soo qayb gashaan kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal si wada jirka loogu furaayey, idinkuna inaad goobjoog ka ahaataan. Martiqaadku sidaasuu ahaa, laakiin arrimihii aad ka hadasheen waa arrimo inoo dambeeya oynu u diyaar garoobayno oo annagoo diyaarinay yacni arrimihii aad ka hadlayseen inaynu isu nimaadno mar labaad oo aynu kolkaa wixii aynu qabanayno oo aan soo diyaarinay innagu inaynu kolkaa ku dhaqaaqno. Waan ognahay dhibaatada idin haysata, si fiican baan ula soconnaa. Dalkeennuna dee xaalkiisa waynu wada ognahay kulligeen, oo kolkii horena waxaanu idinka hagrannay ma jirto, laakiin tabartaa inta ahayd. Marka waxa weeye hadday wax bilaabmayaan ama ha noqdaan hay'adaha caalamiga ee leh waxbaan idinla qabanaynaa, waa arrin ay soo geli doonto arrimaha baarlamaanada ama xeer dejinta dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkiina ee ayna ku koobnaanaynin labada aqal oo keliya wixii ay qabanayaan, ama ha noqoto inay naga taageeraan tababar, ama ha noqoto inay naga taageeraan dhinacyada faraha badan ee howlaha aynu qabanayno. Waa arrin aanu u diyaar garoobayno oo ay noqon doonto inaynu shir isugu nimaadno kan ka duwan oo aynu kaga hadli doonno, ku falanqayn doonno waxyaalada aynu wada qaban doonno ee dalkeenna aynu ku horumarinay. Waa kulligiin waad sheegteen dastuurku inuu yahay arrinta inoogu horreynaysa. Waxa weeye waa arrin aanu idinla qabno in aynu ka wada shaqayno oo dastuurkan waxaan qabaa haddee referendum yacni si guud ansixintiisu, laakiin ma muuqato hadda oo dalkiibaaba kala maqan kolkaa, laakiin waxaynu samaynaynaa inuu noqdo dastuur lagu shaqayn karo oo saxan. Waynu saxanaynaa, ma saxna dastuurkeena, waynu saxaynaa. Kolkaa dastuur saxan oo aynu ku shaqayn karno, yacni aftina aynu u qaadi karno oo dalkeennu aynu isu soo urursannay aftidiina loo qaadi karo inaynu gaarsiino ayaynu ku dadaali doonaa. Shuruucda sidaad sheegteen waa sharci kasta.
Sharci kasta intuuna gabagaboobin in laydin soo mariyo oo idinkuna tala aad ku yeelataan ayaynu ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka intaasaan odhan lahaa, war badan hadda maanta.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa cusbooneysiiyey hubka cunaqabataynta ee saaran Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi dhaliilay dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, taas oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya si Al-Shabaab meesha looga saarto, oo dowladdu ay ku tilmaantay in carqalad ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. 11 dal ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ganina ay diideen. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka heshay Midowda Afrika si looga qaado cunaqabataynta hubka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan, ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin kordhinta cunaqabataynta hubka ee la saaray Soomaaliya, waxaana uu ammaanay afarta dal ee ka aamustay inay taageeraan kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu ka digay in cunaqabataynta hubka oo ah tii ugu dheerayd ee Qaramada Midoobay ay carqalad ku noqonayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qaraarkan ayaa sii jiri doona iyadoo Soomaaliya aysan awoodi doonin inay soo iibsato wax huba, islamarkaana dalka wax huba laga soo dejiyo. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inaysan hubka dhigi doonin ilaa ciidamada waddanka ee Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada ay gebi ahaanba iskaga baxayaan dhulka Tigreega. Hadalkan ayaana imaanaya xilli dhowaan ay kala sixdeen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF heshiis lagu soo afjarayo colaaddii wakhtiga dheer qaadatay ee u dhexaysay labada dhinac. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu aysan hubka dhigi doonin ilaa inta ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaaradu ay ka baxayaan dhulka reer Tigree. TPLF ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo dagaal ka geysteen gobolka Tigree intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay habboon tahay in lala xisaabtamo ciidamada waddanka Eritrea. TPLF iyo Eritrea ayaa muddooyin badan waxaa ka dhexeeyey colaad aada u dheer, siiba xilligii TPLF ay majaraha u haysay hoggaanka dalka Itoobiya wakhtigii dagaalkii ugu dheeraa, waxaana wakhtigaasi dhacay dagaalkii ugu dheeraa ee dhex mara labada dhinac. Intii isbeddelku uu ka dhacay dalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa heshiis la galay dowladda Eritrea. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxa uu dagaal ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Itoobiya oo gacan ka helaysay ciidamada Eritrea oo markii horeba colaad adag ay kala dhexaysay kooxda TPLF. Eritrea ilaa iyo hadda kama aysan hadlin heshiis ay dhowaan wada gaareen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, balse kooxda TPLF ayaa hadda sheegtay inaysan marnabo hubka dhigi doonin ilaa inta ciidamada Eritrea ay ka baxayaan dhulka reer Tigree. In ka badan 300 oo qoys oo kasoo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gaarsiisay deeq noocyo kala duwan. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi magaalada Cadale nooga soo diray.
Waxaa maanta deeq mucaawinaha oo ka timi dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka qaran, la gaarsiiyey 333 qoys oo ku sugnaa degmada Cadale. Qoysaskaasi ayaa loo soo daynayey qayb qayb si qof walba oo xaqiisa u helo. Goobta dadkaasi ay ku qaadanayeen deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Cadale iyo maamulkiisa. Qaar ka mida dadka ka soo barakacay tuulooyinka dagaaladu ay ka dhaceen deeqdanna ka faa'iidaystay ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Maanta waxaan helay macaawino degmada Cadale oon hoosteera kuna koro kuna dhaldhay, macaawinaan ka helay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ku daraa, waxaan u mahad celayaa guddoomiyaha iyo weriyaalka iyo intiina tabarrucdaan u mahad celiha iyo intii noo soo dhiibtay sakiina itoosi.
Marka intee ka timid? Intee ka timid?
Tuuladaan ka imida, tuulada Cadowuul aan ka imiday oo barakacu ku dhacay.
Waxaan codsahaa anigoo beriga maaragtaa dhallima oo 90 jira in lay madax ogaado oo macaawinadu hadday soco hayso wax laysii haayaan codsaha.
Magacaada?
Khadiijo Cali Maxamuud.
Maama, intee ka timid?
Waxaan ka imid Cadaan Gaabey. Waa ku fiicnayn maamulka iyo degmada Cadale waxay jooga, waa u duceeyeynaa, muraadkooda Allah sahlo, waa nala qabta, waa nala toosiye, muraadkooda Allah sahlo.
Maanta maxaa qaadatay?
Maanta waxaan qaadhay kartoon. Haa, macaawino, kartoon macaawino ah. Waxaan u mahad celaa intii noo keenta iyo dowladda iyo muxuu hayto degmada Cadale intii joogta. Haa.
Aadaa u faraxsantahay maanta?
Aadaan u faraxsanaa, dhihi aan dhihi rabo. Cadaan Gaabey, Cadaan Gaabey dagaalaa ka dhaca. Haa, waana ka soo cararnay. Haa, maana socod iima fududay, baabuuraa Ilaahay ii sahlo iga soo qaaday. Marka mahaanaan iska joogna, hadda baabuuraa laygaga soo qaaday, gurigaan ka soo kaco soco ma karo. Haye, magan Allah magan rasuul waaye, intii noo dadaashay khayr Allahna siiyo.
Gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli ayaa ugu dambayntii ka hadlay deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka ka soo barakacay goobaha ay dagaaladu ka dhaceen.
Waxaan maanta ku howlanahay inaan bixinno mucaawin naga soo gaartay guddiga ka hortagga masiibooyinka. Waxaan amarkaas ka qabnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. Arrintaani waa mid looga jawaabayo dhibaatadii ka dhacday tuulooyinka Garasweyne, Geel Aduul, Geelgub, Xaaji Cali iyo Ceel Muluq. Masiibadan waxay jawaab u tahay in la xalliyo arrintaas iyo Aadan Yabaal waxoogaa naga soo gaarto dadkan qaxootiga qayba Aadan Yabaal ka timiday arrimaha ka soo qaxday mataqaanaa dhibaatada shabaabka. Waxaan rabnaa, waa mahadsan yihiin dowladdu, way mahadsan tahay. Mar kalena, mar kale iyo mar kalena waxaan codsanaynaa loo kordhiyo gacan barkee dadkeenna wuu fara badan yahay, dhibaatada nagu dhacdana way badan tahay, culayska nahay waa badan yahay. Waxaan codsanaynaa in gacan labaad, gacan saddexaad iyo mid afraad nolo celiyo insha Allah. Dadkeennu maanta waxaan xalinay 333 qoys oo ah dadkii soo barakacay. Tuulooyinkana waxaan ka xalaynaa 660 Cali Guduud, 606 waxaan ka xalaynaa baalka meesha Nuur Dugle, 666na waxaan ka xalinaynaa Cadu'uul iyo Xaaji Cali iyo Geelgub. Ceelmulo waxaan ka xalinaynaa 333 qofood. Guud ahaan waxaana soo gaartay toddoba baabuur oo midkiiba uu sido 333 kartoon uu sido. Kartoonkana hal qof qoysaan ku aadinaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa markaas waxaan kor u dhaafaynaa kumanaan ama malaayiin. Waxaan codsanaynaa gacan xoog leh in nala siiyo mar kale iyo mar kale. Howlaheenna aaday u socdaan guud ahaan.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Gebyow oo ku yaala degmada Cadale. Waxaa maanta halkan mucaawino lagu siiyey 333 qoys oo ka soo barakacay tuulooyinkii dagaaladu ay ku dhex mareen labada beelood ee walaalaha ah. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Cadale, Shabeellaha Dhexe.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cali Weheliye oo degmada Cadale warbixintaasi nooga soo diray. Haatanna gobolka Hiiraan, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda iyo kuwa ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee Macawisleydu ay weerar ku qaadeen saldhig ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Mabaax oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mabaax ee oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalku ahaa mid aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ay weerar gaadma ah ku qaadeen fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Mabaax oo u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka ayaa guulo ka sheegtay weerarka ay ku qaadeen deegaanka Mabaax. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in weerarka ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi oo ay ku tilmaameen mid ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada hoostaga Moqokori iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan muddo ku dhow 6 bilood waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisley, kaas oo mararka qaar garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaano ku yaala bariga gobolka Hiiraan oo horey Al-Shabaab ay ugu sugnaayeen. Xaflad lagu daafurayey mu'asaso cusub oo lagu magacaabo Ruxamaa, taasoo caawin doonta agoonta Qoysaska agoonta ayaa waxaa maanta laga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayey mu'asasada Ruxamaa oo ah mu'asaso caawin iyo maalgelin u samaysa qoysaska agoonta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayey mu'asasada waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, ganacsato, madaxda mu'asasada, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa mu'asasada iyo waxyaabaha ay qaban doonto kasoo qaybgalayaasha u sharaxay Xalime Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha iyo aas-aasaha mu'asasada Ruxamaa.
Haddaan isku dayo inaan wax yar aan warbixin ka bixiyo hay-adda Ruxamaa. Ruxamaa waa hay-ad dad muxsiniina ay isku darsadeen oo ay macnaha ay u furteen inay macnaha ay ku caawiyaan dadka agoonta iyo hooyada agoonta haysata. Runtii Ruxamaa waxaan ka bilownay oo aan ku furnay waddanka Ireland, caasimadda Dublin. Annagoo dhowr qof aan waxaan ku tashanay maxaan u qaban karnaa bulshada Soomaalida, maadaama ay la daala dhacayaan dhibaato runtii taabatay, meel walba ka taabatay. Waxaa noo soo baxday marka sidii xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, cidda ugu taag daran ummadda waxa weeyaan waa hooyada iyo agoonta. See ku midayn karnaa? Markaas waxaan ku tashanay, maadaama walaalo naga horreeyey oo muxsiniina ama naga dambeeyaba ay ku caawiyeen agoonta, qaar ay madaaris u fureen, qaar ay boodhamo u fureen, qaar ay udxiyada ay ka farxiyaan, qaar ay ciidiyaan, yacni intaasoo isugu jiraan, maxaad u qaban kartaan, qaabkee wax u samayn kartaan? Waxaa noo soo baxday markaan madaxeena tuujinay in hooyada agoonta haysata aan u sameyno maalgelin, inaan maalgelin u samaysno oo isku filnaato, isku filnaansho ay gaarto.
Qaar ka mid a culimaaudiinkii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay ayaa sidoo kale bogaadiyey daafurka mu'asasadan, waxaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato caawinta qoysaska agoonta.
Waxgaradka Soomaalida dhammaantood inay ogaadaan maantay Soomaaliya agoonta jirtaa inaysan wax caadi ahayn. Inta dhimatay ee ilmahoodii ka tegey ayaa xisaab dhaaf ah. Waxaa ka sii daran inaan la aqoon meeshay joogaan. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye qofka haddaad ogaato in dhibaata haysato, waxaa dhici karta inaad uun si u kaalmayso, laakiin haddaadan ogeyn meeluu joogo oo lagu leeyahay ilmihii way dhinteen, cunuga waa dhintay, waa saw noqday, darxumo u dhintay. Marka dhibaatada jirta waxa waaye hay-addan Ruxamaa waxaan qiyaasayaa insha Allah hadda intii yaray jirtay wax badan inay qabatay ka muuqato. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa inay mataqaanaa guul weyn ay gaaraan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku gabaabeynayaa ka aqoon yahan ahaan inay gacan ka geystaan oo qof walba isku dayo. Qabrigaa la aadaya, adduunya la joogi maayo. Agoontuna waa xaq ay nagu leeyihiin in qof walba isku dayo inuu wax uun isku qoro haba yaraatee.
Walaalayaal, qadiyadan qadiya waxa weeyaan qof walba uu fahmi karo baahida dadkeennu ay u qabaan. Tarabtarab bay u la'anayaan, masaa'ibtaa dhacaysay waxa weeyaan dad badan ku baaba'ayaan. Yoom waaxid ah ayaa intaasoo qabiil intay isdilaan ayaa waxaa ka imaanaya boqolaal agoon ah ayaa yoom waaxida soo baxaya, iyagoo saaka iyo xalay iyo shalay aabbayaal lahaa ayay agoon noqonayaan. Daynu marka qadiyadan ay tahay qadiyadaas, gabdhuhu waxay ka bilaabeen, khayr badan Allaha siiyo, wax yar oo ay awoodaan agoontana wax u gala oo wax u tarahayay ka bilaabeen.
Soomaalideena inta badan wax waa la bixiyaa, waa la iskaalmeeyaa, aad iyo aadaa la isku kaalmeeyaa. Laakiin fikradda Maama Xaliime ay la timid oo ah qofkii waxaan qaado ee dabka ku shubay inaan la dhihine, wax ilaa muddo ku anfacayo oo hal abuur ah oo ku shaqayso ah oo hal abuur shaqo ah, shaqo abuur ah, wax aad iyo aad u muhiima waaye. In badan oo bulshadeena ka mid hadda waxay la qabsadeen inay ku tiirsanaadaan gacmaha dadka oo ay gacmahaas iska sugaan oo shaqadiiba ay culays u arkaan. Waxay noqonaysaa xataa ilmihii yaryaraa lagu korinayo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Shaafici Khaliif oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasada Ruxamaa, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato caawinta qoysaska agoonta oo ah mas-uuliyad bulsho.
Hadda waxay qabataa wax aniga markaasi yani aan u arkay howl weyn iyo shaqo weyn oo dowladd loogu talagalay iyo inay qabtaan hay-ado caalami ah ayay hay-addaa qabatay, in dad laga soo aruuriyey inta u dhexayso $2 ilaa $10 bishii in ganacsi maalgelin naftaada maamahda meesheegin baa malaynhayaa. Waxaa ku taalla meeshaasi shicaar la dhahayo "Naftaada ka qaad, naftaada u dhiib." Yacnaa wixii aad bixisay adigu unbaa naftaada ka qaaday, naftaada unbaa siisoo aakhiro ayaad hor dhigatay.
Yacnaa meel fog kamaysan tegin. Cajaladihii iyo dadkii markii la duubay aan arkay, yaa waxaan ku qancay aniga marka hore in loo baahan yahay hawshan oo kale. Horeysaan loo sheegay, waxaa samayn jiray dadka inay la quudiyo Ramadaanka, ciidaha, iyo haddana sida gabadha walaasha ay sheegaysa meesha taagneed, kabihii iyo dacaskii loo siga. Waxaan ku yidhi, "Walaalay, maxaa dhacay? Waxaanay ayaad uga dhow weysay ereyga Ingiriiska."
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal Studiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaal riddo dheer, kaasoo gaari kara qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka. Warbixinaha muurahaasi ku saabsan waxaa magaalada London noogu diyaariyay noogana soo diray wariyaheena Cagta Xaaji oo ku sugan magaalada London.
Wararka ka imanaya dhinaca Waqooyiga Kuuriya waxa ay shaaca ka qaadeen saaka oo Jimco ahayd inay tijaabiyeen gantaal ka mida kuwa ridada dhaadheer oo la sheegay inuu gaari karayo ilaa iyo dalka Maraykanka. Dalka South Korea oo ay ood wadaag yihiin Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gantaalka subaxnimadii ay tijaabiyeen Waqooyiga Kuuriya lagu magacaabo ICBM, oo ah mid isagu awooddiisu ay sarreyso, xawaaro dheerna ku soconaya oo lagu weerari karayo dhulka Maraykanka meel kasta oo ka mid ah. Arrintan iyada ah ayaa waxaa cambaareynaya dalka South Korea iyo weliba dalka Maraykanka oo u arka khatarteeda inay leedahay ficilada iyo arrimaha wakhtiyadii ugu dambeeyaba ka imanayay maamulka magaalada Pyongyang, kaasi oo ah inay gantaallo kala duwan, kuwa ridada gaagaaban, kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dhaadheer intaba ay tijaabinayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca magaalada Pyongyang waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 50 gantaal oo kala duwan ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay riday labadii bilood ee lasoo dhaafay, oo intooda badan ay ahaayeen kuwa ridada gaagaaban. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan midkan culus ee lagu magacaabo ICBM ee la riday saacadda Pyongyang saaka oo Jimcaha markay ahayd 10:15 inuu ku dhacay ilaa 210 kilomitir meel galbeed ka ah halka lagu magacaabo Hokkaido. Arrinkan isaga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa Axaddii kulan ay ku yeesheen waddanka Cambodia madaxweynaha dalka South Korea, Madaxweyne Yoon, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Fumio Kishida. Arrintaas ayaa waxaa loo tirinayaa dowladda Waqooyiga Kuuriya inay ka xun tahay kulamada ay u aragto in iyaga ay ka dhan yihiin, iyadoo dhinaca kalena maamulayaasha magaalada Pyongyang weerarada ay qaadayaan iyo gantaalada ay ridayaan ay qiil uga dhigeen, iyagoo kasoo horjeeda oo ka xun joogitaanka Amerikaanku ay joogaan guud ahaanba aagga labada Kuuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Pyongyang oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu sheegayo waxay shaaca ka qaadeen inay wadi doonaan dhinaca tijaabada gantaalada kale, walow la sheegay qaar kale oo gantaalaha maalmihii lasoo dhaafay inay ku guuldaraysteen. Gantaalkan iminka Jimcaha ee khatarta ee gaari karaya ilaa Maraykanka oo lagu magacaabo ICBM ayay horey isugu dayeen, laakiin way ku guuldaraysteen. Marka haddaba la fiiriyo waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, intii u dhexaysay 2006 ilaa 2017 muddo shan jeer ayay tijaabiyeen gantaalada iyagu ay ku rakiban yihiin nucleyarku. Iminkana waxaa loo maleeyaa inay isu diyaarinayeen mar kale inay tijaabooyinka dhinaca nucleyarka ay sameeyaan. Kulan hore uga dhacay Pyongyang oo uu shir guddoominayay Kim Jong Un, hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya, waxa uu ku sheegay inaanuu jirin dal ka tirsan dunida oo soo hadal qaadi kara iskuna dayi kara inay Waqooyiga Kuuriya kala xaalaan arrimaha ku saabsan tijaabooyinka kala duwan ee hubka noocyadiisa kala duwan. Inta badan Ameerikaanku tababar militari iyo ciyaarsiis ayuu la sameeyaa waddanka South Korea, taasina waa midda dhibtay oo ishaa u yeeshay, sida ay sheegayaan maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya ee magaalada Pyongyang. Waxaana ay sheegeen inta Ameerikaanku uu aagga joogo iyo iskaashiga dhinaca Jaban, South Korea iyo Maraykanku inay tahay arrin carqaladeynaysa, waa sida hadalka u dhigeena, ammaanka waddanka Waqooyiga Kuuriya. Dhowr jeer ayaa la isku dayey maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya in lagala xaalo arrinta ku saabsan in la joojiyo hubka khatarta ah ee dhibkiisa wata, laakiin looma maleeyo inay arrintaasi dhagaha ay jalaq u siinayaan, oo waxay u arkaan dantooda gaarka inay ka raacanayaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin mujtamaca caalamka waxay ugu yeereen, gaar ahaan dalalkii ood wadaagta yihiin oo ay u arkaan Jaban iyo South Korea in iyaga loogu soo dugaalayo amaba loogu soo gambanayo.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii Fida TV-ga Universal oo halkan inkala socodsiinaya anigu sida Cabdi Tahliil. Tan intaan u kulmi doono warkan war ka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo inla sidaas iyo nabadgeli.